Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dejinta hubka oo si habsami leh uga socota dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo maalmaha uu socon doono, saddex qayb oo isugu jiro, iyo Oromadii oo hurdada ladila kadib markii Abiy lagu wargeliyey Soomaaliya inay soo ceshatay awooddii beresamaadkii. Wararkii ugu dambeeyey awoodda dowladda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo lagu qasbayo inay deg deg uga laabatay heshiiska badda, warar xooggan oo sheegaya in Abiy Axmed cabsi weyn ay soo food saartay kadib fariimo kala duwan oo saddex dhinac uga yimid. Dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay markabka hubka ee dekedda taagan, waa markaasi dejintiisuna ay ku socoto hubka saaran. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo fariin xasaasiya oo ku saabsan hubka Masar ay ku wareejisay Soomaaliya ee ku dhawaaqay isagoo dul taagan markabka dushiisa ee laga dejinayo hubka. Fariinta wasiirka ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo shaacisay in wixii Puntland soo galay aysan ahayn hub, balse ay ahaayeen baradho lagu soo qaaday baabuur oo ciidan ay galbinayeen. Arrintaasoo si weyn hadda loo hadal hayo. Warka maldahan ee Garowe ka soo yeeray, qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkeenna si ay kuula daawadaan. Qodobka dooda waxuu noqonayaa dowladda Soomaaliya ee hubka inay faafiso iyadu oo wadooyinka loo xiro oo shacabka laamiga hareerihiisa laysugu keeno oo wasiirkii gaashaandhigga muuqaalo markabka dushiisa uu ka soo duubo, sawirana uu ku soo galo, soo lama dhihi karo waa gar oo dowladda Soomaaliya hubkan iyada kaliya ayaa awood u leh inay soo iibsato? Nala wadaag aragtidaada oo qeybta commentiga noogu soo qor. Ee aragtidaada waa noo muhiim. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, waxaa si habsame leh dekedda Muqdisho uga soconaya dejinta hubka ee markaasi Masar ka yimid. Saddex qaybood ayuu isugu jira hubkan, waana mid aad u culus oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka qaranka Soomaaliya si ay u soo ceshadaan awooddii Afrika. Dad badan ayaa waxay ku doodayaan in hubka la shaaciyo sax ma ahayn, laakiin dhanka kale markaan u dhigno, hubku waa sharci oo ma ahan sharci darro. Dowladda ayaa soo iibsatay. In dowladda awooddeeda ay soo bandhigto, awoodda ay ku howlgeli karto iyo hubka haysatana dunida ay tusiso waa wax wanaagsan oo ma ahan wax markaasi sharci darra, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Sidaa daraaddeed waa muhiim in wadamadu ay ogaadaan inaysan ku degdegi karin Soomaaliya, awooddeedana ay la socdaan iyo agabka militari ay haysato. Daawadayaal, saddex qaybood ayuu isugu jiraa: qayb ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya oo lacag ay kala soo baxday, qayb loogu deeqay, iyo sidoo kale sida warbixinta xusaysa qayb deyn ahaan loo siiyey oo lacagahana laga rabo adiga mustaqbalka dhow inay dib u bixiso dowladda Soomaaliya ay iska guddo lacagahan. Hubkan sida ugu badan wuxuu ka yimid dalka Masar oo barna laga soo iibiyey, barna laga soo daynsaday, barna ay ugu deeqeen. Waa saddexdaas qaybood hubka loogu talagalay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Aad ayuuna u culus yahay. Toddobaad ayay soconaysaa dejintiisu, oo toddobaadkaas waxay noqon doontaa toddobaadka dejinta hubka Soomaaliya. Haddaba dhanka kale markii aynu eegno, qalqal xooggan ayaa ku beermay Oromadii iyo Itoobiyaankii, iyagoo markaasi walaac ka muujinaya in Soomaaliya ay heshay awood ay xitaa ku duuli karta Itoobiya, taasoo ka dhigan mid xooggan oo markaasi qalqal ku riday markaas dowladda Itoobiya. Haddaba hubkan dowladda iyadaa ugu tala gashay dadka inay u soo bandhigto, indhaha dunidana ay tusiso awoodda ay leedahay. Sababtay tahay, maqribkii markay ahayd ayaa la xiray jidadka waaweyn, shacabkana waxaa la yidhi laamiga hareerihiisa isugu imaada si aad u daawataan awoodda hubka la dejinayo, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay markaas ugu tala gashay inay dunida tusiso maanta awooddeeda. Haddaba dekedda ayuu weli joogaa markabku, siday noo xaqiijiyeen xubno ku sugan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Hubkan waxaa keenay markabkan nooca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka qaada ah, kaas oo markaasi dowladda Soomaaliya ay leedahay uguna tala gashay inay hubkan ku geyso goobaha loo qorsheeyey. Hubkan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Masar ay siiso qaarkood sida ugu badan Soomaaliya, marka qaar markaasi la eego midkay soo iibsatay iyo midkay soo daynsatay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa daadguraysa hubkan oo laga soo dejiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waddada ka baxda dekedda Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaana markaas loo diidayay baabuurta kale inay maraan. Dowladda Soomaaliya ayaa si toosa uga hadasha hubkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana u hadlay dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray boggiisa Facebooka ayaa ka hadlay imaatinka Masar oo si toos ah markaasi usoo cagadhigatay gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xora, isla markaana ay cid allaalay ciddii ee ay doonto heshiis la geli karto, hubna ka soo iibsan karto, sidaa daraaddeed aysan cidna u daba fadhiisan doonin, siduu hadalku dhigay weeyaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu hoosta ka xariiqay in dalka ay ama dalkii ay doonto ay la macaamilayso, ayna ka soo gudubtay marxaladii markaasi wax loo meeri jiray, siduu hadalku dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray ciddaad markaasi la macaamilaysaan waa inaan aniga raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Jaamac. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamilayso, dalkay hubka ka soo iibsanayso iyo dalka awoodda ay u leedahay inay xiriir la samaysato. Masarna iyaduna ay dooratay, sidaasina ay markaasi ku timid Soomaaliya. Danteenna annagaa naqaana, ayuu yidhi, sokeeyaheenna iyo shisheeyaheenna innagaa kala xulanayna, gobannimo, ayuu mar kale ee yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho uu ka socdo dejinta hubka markabka ee dagaal ee siday hub culus oo ka yimid dalka Masar, kaasoo baabuur waaweyn looga soo daabulayo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la geynayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kale oo loogu talagalay ciidankan markaasi hubkan in lagu qalabeeyo. Tallaabooyinkan ayaa sii hurinaya xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo haatan laga digayo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan wadamada Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Maraakiibtu intaanoo kaliya ma noqon doonaan oo hub kalo culus ayaa ku soo wajahan ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ah, taasoo loogu talagalay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo bandhigaan gaadaka ciyaar iyo awoodda qalabkay ku howlgeli doonaan, waana tallaabo kale oo aada u weyn oo isha lagu wada hayo. Haddaba daawadayaal, dowladda Masar oo hadda ah waddanka sida weyn ugu helan maantana inay ka faa'iidaysato dowladda Soomaaliya muhiimka ay tahay, fursadaha waaweyn ee horyaalla iyo fariimaha muhiimka ah ayaa u muuqanaysa inay si toosa u qaadatay go'aano culus iyo sidoo kale tallaabooyin deg dega si go'aankaasi uu u noqdo mid markaasi lagu xoojiyo rabitaanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Suldaanka TV uu helayo waxay muujinayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Mana ahan midkii koowaad, midkii labaad iyo midkii saddexaad oo ilaa iyo shan qayb ayuu hubku yahay. Maalmaha nagu soo aadanna waxa uu imaan doonaa isla gudaha magaalada Muqdisho, isagoo markaas lagu qalabay doono ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wararkeena kalean eegaynaa, dowladda Itoobiya waxaa lagu qasbayaa inay ka laabatay heshiiskii badda oo sida sharci darrada ah ay kula gashay maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxaa la soo warinayaa inay soo food saartay cabsi aada u weyn kadib saddex dhinac oo fariimo waaweyn ay uga yimaadeen. Siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee Suldaanka TV uu helayo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy ayaa lasoo warinayaa qalqal xoogan inuu soo food saaray kadib markii la yidhi dunida waxay il gaara ku haysaa Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in xadgudubka uu kula kacay Abiy Soomaaliya ay noqon doonto mid markaasi aan qarsoonayn, duniduna ay ka muujiso go'aankeeda ku aadan arrintan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa, sida warbixinno hoose ay Suldaanka TV u xaqiijiyeen, inuusan cirkana joogin ciidana joogin, muujinayana walaacii ugu weynaa abid, isagoo markaasi ka walaacsan ajandayaal iyo sidoo kale ee go'aano waaweyn oo wararku ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay mid markaasi uu xiltaa xilkiisa ku wey karo, siday muujinayaan ila wareedyo iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Dhanka kale markii aynu eegno gobolka markaasi Oromiya la yidhahdo ayaa lasoo warinayaa inuu ku biiray duulaanka looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Jabhadda Oromada ee Oolo loo yaqaano ayaa wararku sheegayaan inay bilowday diyaargarow xoogan, ciidamo cusub.
Ayay u soo xirtay tababaro. Ciidankaasi ayaa lasoo warinaya inay yihiin ciidamo si gaar loogu talagalay in jabhaddu ay ku xurayso gobolkeeda, Abiyna ay u aqoonsadaan qaswade iyo nin dunida halis ku ah. Iska daa Etoobiya ee dunida ayuuba halis ku yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, siday markaasi ku dhawaaqeen qaar ka mid a jabhadda oo hadlay. Warbixinno xoogan oo Suldaanka Tifow ka helay ilo xogogaala oo ku sugan gobolka Oromiya waxay u xaqiijiyeen in arrintaasi ay tahay mid si weyn isha loogu hayo, waxaana suurtagala in Abiy Axmed uu gudihiisa intaaban markaasi dibadda la gaarin uu kala kulmo dhabarjab aada u weyn, iyo sidoo kale inay dhabarka xijiyaan dadka uu ka soo jeeda iyo kuwa uu mas-uulka ka yahay. Lama ogaa siday muujinayaan xiisadan meeshay ku dambay doonto iyo xaaladan meeshay ku biyo shuba doonto. Waxaase suuragala ayaa laleeyahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya habeen madow isagoo kabala uu ka baxo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Dhanka kale, markii aynu eegno gobolka Tigreega, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Tigreega, ninka lagu magacaabo Debretsion, isaguna safar uu ku tegayo magaalada Asmara, sida ay noo xaqiijiyeen ama sida lagu qoray warbaahinta dalka, waa warbaahinta gobolka Amxaarada ee garabka Debretsion. Waxay ku sheegeen inuu safaro dibadda soo mari doono, safaradaasina ay noqon doonaan kuwa markaasi taageero uu ugu raadiyo gobolka Tigreega. Tigreega ayaa la soo warinayaa in sidoo kale Amxaarada iyo iyagu ay ishayaan. Sidoo kale xogtu waxay intaasi ku daraysaa in maamulka Tigreegu ay doonayaan inay noqdaan hogaanka Etoobiya cidda bedelaysa Abiy, taas ayaana ka dhigan mid kale oo suurtagal ka dhigaysa inay go-aan ka gaaraan ajandayaasha iyo aragtiyada qaar ee markaasi la aaminsan yahay. Dhanka kale, markii aynu eegno gudaha Soomaaliya, aynu kusoo laabanno xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaa wararku sheegayaan in kulamo xoogan ay ka socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiraandhirinaya inuu qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan in culeysyo waaweyn weli ay jiraan, culeysyadaasina ay yihiin kuwo markaasi ka imaanaya hogaamiyaasha qaar oo diidan inay shirkaasi kasoo qayb galaan, iyagoo markaasi shuruudo waaweyn ku xiray, shuruudahaasina in la fuliyo ay muhiim tahay. Waxaan ku sheegnay wararkeenii hore in dowladda Masar ay xoogga saarayso inay kasbato hogaamiyaasha maamulada ee hadda diidan qorshaha dowladda, sida hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo lasoo warinayo waxaa loo diray fariin ku saabsan inay Baydhabo imaan doonaan saraakiil Misaariya oo tegi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasina kula kulmi doona hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore warfaafinta ahna la taliyaha madaxweynaha Daahir Maxamuud Geelle ayaa faahfaahin xooggan ka bixiyey hubka soo galay magaalada Muqdisho iyo xiriirka Etoobiya iyo waa xiriirka Masar iyo Soomaaliya iyo heshiiska difaacay la gashay waxa uu u dhimi karo, sida isagu sheegayo, dalalka cadowga kuwa Soomaaliya.
Badeecada Itoobiyaanku ay rabaan inay gadaan ay leeyihiin Masar Soomaaliya ma saacidaysee, annagay rabaan inay nala diriraan. Horta waxa annaga Masar aan kula soo heshiin annaga iyagoo isla socon inaan Etoobiya ku duulna ma aha. Waxaa in la fahmaa loo baahan yahay maqsada qofka Soomaaliga, dad dhalinyaraha amba dad Soomaaliyeed oo xataa dad waaweyn ha noqdaane oo warkaas kusoo celcelinayan meelaha ka maqlaan. War waxaa la rabaa xoogaa yar inaan fikir. Heshiiska annaga iyo Masar dhex galay waa in ammaankeena siduu ku sugmi lahaa, cadow guda iyo cadibadeed aan iska celin lahayn, inay gacan naga siiyaan. Heshiiska kuma qoran annaga iyo iyaga inaan intaan israacno aan Etoobiya ku duulno ama waddan kale aan ku duulno, kuma qoran. Itoobiyana duulaan laguma ahan. Xuduudda Etoobiya ciidan ku wajahan oo xuduud inuu ka tallaabo rabo ma jiro Soomaaliya. Kaliya Etoobiya waxay u baahan tahay inay fahamto haddii ay Soomaaliyan kala jaraynaa oo xoog iyo xeeladaan ku qaadanaynaa ay tiraahda, dadka Soomaalida waxaa u furan wax kasta oo ay dalkooda ku difaacan karaan. Waxaan idhahdaa anigu, mar haddii lagugu soo duulo wax ka xariman ma jiraan. Inaa cadowga iska celisid, wax qaanuun iyo sharci iyo diin iyo caqli iyo maslaxad kaa hor istaagaysa, wax kastoo heli karta inaa isticmaashid haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan leenahay Geeska Afrika nabadaa loo rabaa. Annaga iyo Masar heshiiskeena cid uu ku wajahan yahay ma jirto aan ka ahayn inaan amnigeena suganno oo annaga Soomaaliya gacan ka siiyo amnigeena, inaan ka ceshano cadow gudaha iyo mid dibadda ah. Cidda dibadda joogto oon annaga cadow nagu ahayn Oon ciiddeena u socon, oon biyaheena u socon, oo dalkeena iyo dadkeena karaamadiisa aan u socon, wax xadgudub ah, wax dagaal ah, wax dhib ah oo kusoo socda ma jiraan. Ciddii xuduudda Soomaaliya rabta inay kasoo tallaabto ama biyaheeda ay timaado iyadoon dadka Soomaalida aysan raalli ka ahayn amba habaan wadamada kale aysan ku tegi karin, markaas Soomaaliya waxaa ka dhaweysa wax kastay awood u leedahay inay iskaga celiso. Tan kale, Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay xasuusnaato wadamada ay la heshiinaysa Soomaaliya shaqa kuma laha badeeca.
Waa wasiirkii hore warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, sidoo kalena la taliyaha madaxweyne Xasan Sheikha ama la taliyayaasha ugu waaweyn weliba ku jira, taasoo ka dhigan in markaas uu ka dhawaajiyay go-aanka aad maqlaysaan. Waa hagaag. Daawadayaal, wararkaasi wuxuu ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, waxaad noogu imaan doontaan warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan, xogo saxa iyo sidoo kale macluumaad faahfaahsan oo hadba aan ku eegi doono xogtii ugu dambaysay iyo xogaha daahsoon, inagoo ka eegi doona sax ahaanshahooda wararka aan markaasi ku qaadanayno bogga Suldaanka TV, sababtoo ah xog walba markaad gudbinaysid waa inaad namber 1 ka dhigta Alla ka cabsiga. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgeli, ee nabadgeli.